Yaal, waad mahadsantihiin 100%. Ardayda ku xiran channelka, waxaan halkan kala socodsiinayaa cashirkii chapter 8 inuu dhammaaday oo cashirkii sideedaad uu dhammaaday oo chapter 9 aan bilownay, oo ahay qaabkee Iraaq iyo Iiraan. Waa dhammaaday, heshiisaa laga gaaray oo UN-k waxaasa heshiisiiyey 1988-dii ilaa iyo 89-kii. Adiga 8 sana dagaalamayeen, kadibna way heshiiyeen. Hadda marka chapterkan sagaalaad wuxuu ku bilaabana, aduu Ilaahay may dhihin, sidee Bariga Dhexe lagu soo dejiyey Yahuudda, sidee Iraaq loo soo weeraray iyo maxay imsay dowlad ayay kusoo weerareen 2003-dii, maxaana ay barnaamij ay kusoo weerareen iyo siduu Saddam Xuseen u dagaalamay. Waa dagaalkii ugu dambeeyo Saddam Xuseen in laga takluuso loogu talagalay, maalin oo weli xilli iid ay tahay oo subax iid Araf ay tahay oo muslimiinta dhan ay faraxsan yihiin ayaa Saddam Xuseen la dildalay. Subaxdaas waa xasuustay, wallaahi xaaladda lama qiyaasi karin. Wixii muslimiinta o dhan ay qalbi jabiyeen. Waa halkii nin oo ahay Bariga Dhexe inuu ka difaactamo, muslim ahaan u dagaalamay ayuu ahay, sida Falastiin oo kale inuu u dagaalamo si qadiyad ah dhab ay ka ahayd. Teeda kalena asaga qof kale warba uu ka maqli jirin, wuxuu un warka maqli jiray wadaadkii geeriyoonayay oo madaxweynaha uu ahay Falastiin oo la oranayay Yaasin Carafaat. Allaha u naxariisto Yaasin Carafaat, wuxuu ku duugan yahay webiga Urdun dhabarkiis dambe ayuu ku duugan yahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, nin islaam ayuu ahay. Kadibna waxaa qabsaday madaxweynihii la oranayay Abumasin 2000 ay ahayd iyo labadii, waa xasuustaa, ilaa yoomina haada Abumasima ah. Marka Abumasinna wuxuu waaye waa maqaarsaar, nin maqaarsaar eh oo Bariga Dhexe u shaqeeya waaye, dowladahan Bariga Dhexe u shaqeeyaa. Marka Saddam Xuseen way ka baxsan waayeen. Maadaama ay ka baxsan waayeen ayay waxay u yeeleen inay asa dhanba ay ka taqluusaan, waayo way ka baxsan waayeen. Waa sax. Marka hadda adi aad soo taagnaatid, nin baa kugu maqan. Adi ma maqan, ma kugu maqnayno, adi nin baa kugu maqan adina. Marka Saddam Xuseen taariikhdiisa si gooni ayaan u siin doonaa ardayda, aduu Ilaahay may dhihin, insha Allahu tacaala. Cashirkana hadda kolley xilli xiisad, cashirka xilliga ugu xiisada badnaa ayuu galay, hadduu Ilaahay may dhihin. Waa soo gudbinaynaa, qayb qayb soo gudbin doonaa sida aa hore baa idinkaga ballan qaaday. Iyadana waxaa kaloo cashiro kaloo cashirada way badan yihiin. Waxaa kaloo ku xigo sidee Africa loo soo gumaystay, African nationalism, sida Algeria oo kale. Soomaaliya way ku jirtaa oo Jabuuti ku jirta, dowlado tiro badan, 54-ta dowladoodba laba dowladood oo lasoo gumaysanin waa Ethiopia iyo Alberia, Liberia la yidhaahdaa, iyo Ethiopia lasoo gumaysanin. Ayagan taariikhdooda waa kusoo dari doona, hadduu Ilaahay may dhihin, insha Allahu tacaala. Ardayda janan ku xirna 100% waa u mahad celinaa, hadduu Ilaahay may dhihin. Sida hore baa idinkaga codsaday, dadka reer Falastiin oo walaalaheenna ah aan u duceyno, Ilaahay inuu ka dhib qaado dhibka. Hal qarniyay ku dhow yihiin, hal qarni, hal qarniyay ku dhow yihiin. Maalin walbaba dhulkoodii waad aragteen hadsaan qayb qayb ah usoo dhigaayo oo mar walba usoo dhigaayo oo xasuuqa iyo yuhuud iyo wax dhibka ay geysanayso waad aragteen. Marka Soomaaliya dhib maba haastabo. Soomaaliya waxyaabaha yaroo dhadhacayo Ilaahay ha naga haayo, laakiin dowlad dhan kaa hub badan, kaa ciidan badan, mana kaa ciidan badna, laakiin waa un si qaab daran unbaa un loo adeegsadaa, waa un la xasuuqaa le, si walbaa la yeelaa. Marka Ilaahay ha ka yasiro. Marka ummadda islaamka meel walba ay joogaanna ha usoo duceeyaan, aan u wada duceyna, si wada jir aan u wada duceyna, hadduu Ilaahay may dhihin. Waxaa.